Ciidamo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u tababareyso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muran badan dhaliyay. Sidoo kale waxaa ciidamada la xaqiijiyay in ay 2000 oo ka mid ah ciidamadaasi loo qaadaya dalka Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwa laga qoraya deegaanada maamulka Puntland, iyadoo horey dowladda Soomaaliya ay ciidamo u geysay halkaasi, sidoo kalena ay ka qortay deegaanada Puntland. Haddana mar kale dowladda ayaa dooneyso, xiiso badanna u qabto, inay dardar geliso ciidamada ay ka qoreyso kana tababareyso deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan loo qaadayo Boqortooyada Sacuudiga oo ilaa iyo 2000 ka mid ah ay yihiin kuwa laga qoray deegaanada Puntland ayaa kusoo aadeyso xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre uu dhowaan sheegay in ilaa iyo 20,000, 30,000 iyo 10,000 intaba ay ka qorayaan deegaanada Puntland ayna tababarayaan, sidoo kalena uu mas'uul ka yahay wiilka Puntland jooga isaga. Arrintan ayaa maamulka Puntland hore ay u sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso deegaanada maamulka Puntland, ciidamana ay ka qoranayso si ay amni xumo, amni khalkhal iyo sidoo kale arrimaha la xiriira horumarka Puntland ee dhaqaalaha dakhliga ka faa'iideysiga ay u geliso carqaladeyn, sidoo kalena ay xoojinayso in ay mar kale amni darro ka abuurto deegaanada Puntland, iyadoo ay dirar kula jirto buuraha Calmiskaad ururka Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanayo oo ay maamulka Puntland dagaal xoogan la galaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay, balse ay dowladda ku garabsiinin, iyagoo sheegay in dowladda taas beddelkeeda ay dooneyso inay ciidamo ka qorato deegaanada Puntland ayna ku carqaladeyso ciidamadaasi. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedahaas, balse haatan waxaa la xaqiijiyay in 2000 oo ka mid ah askarta loo qaadaya Boqortooyada Sacuudi Carabiga ee tababarka halkaasi kusoo qaadanaya ay yihiin kuwa laga qoray deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa muran xoogan dhalisay iyo sidoo kale in xaaladda ay ka walaacsan tahay maamulka Puntland ee ku aadan arrimaha ciidamada isu soo taraya ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wada deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhammaan barkoontaroolada maamulka Puntland ayaa la xoojiyay ciidamada joogo, iyadoo dhinaca kalena ay dowladda sameysay dallacsiin saraakiil ka mid ah, taasoo ay qayb ka ahayd in maamulka Puntland ay ku xoojiso in ciidamada maamulka Puntland ay ammaankooda deegaanadooda xaqiijiyaan, sidoo kalena ay mas'uul ka yihiin. Balse haatan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ilaa iyo 2000 gaaraya waxa ay ka mid yihiin ciidamo dhowaan la filaya in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya, tababarna ay kusoo qaataan kuwaan, iyadoo ciidamada ugu badan ay yihiin kuwa kasoo jeedo deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa xaqiijinaysa yoolka dhowaan uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre ee ahaa inay ka qorayaan 10,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan ah oo ka howlgala deegaanada Puntland ayna iyaga mas'uul ka yihiin.